الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون Queen Kordahab, boqorada haweenka Soomaaliyeed. Yes we can. Calankayga wata, codkayga wata iyo calafka Somaliland. Halkan waxaan uga hadlayaa oo mahad iyo bogaadin iyo barwaaqo intaba oga dirayaa, sabood garaynayaa, u hiilinayaa dowladda barakaysan ee Somaliland. Daarood daadka ha lagu daro, Daarood dumarkooda uma roona, Daarood daadka ha la geeyo. Dowladda Somaliland baan taageerayaa. Halkan waxaan idinka sheegayaa, adeer, anigu cadowgayga waa Dhulbahante, cadowgayga waa Dhulbahante, cadowga Dhulbahantana waa Somaliland siday iyagu aaminsan yihiin. Laakiin cadow uma tiidina, wanaag baa u wadaan, wanaaggasama ay rabaan. Anigoo Maama Malyuuna waxaan sabood siinayaa Somaliland. Somaliland cod iyo caqliba waa idin siinayaa. Somaliland, Somaliland codkayga baan idin siinayaa. Kusoo dhawaada Somalilanay. Waxaan idin siinayaa codkayga, waxaan idin siinayaa ducadayda, waxaan idin siinayaa wax kasta. Allah baan idiin baryayaa inaad ta guulaysataan. Yaa reerkii injirtii idinla joogi jirtay ee idinka abaal baad ku leedihiin, ayaguse abaal ma galaan. Qof aan abaal gelinina qofkii u hiliya asagaa meel cidlaa ku saaray. Anoo Maama Milyuun ah, Daarood iyo Maama Milyuun waa siman yihiin. Kuwin Kordahab baa lay dhahaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bamba bartane baalaha la iska rifayaa. Duriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, aqoonsi baan horta Allah idiin weydiinayaa, guul baan Allah idiin weydiinayaa. Injirta inaad soo xaraysaan baan Allah idiin weydiinayaa. Injirtu waa ayo? Injirtu waa Dhulbahante. Weji ma lahan, weji ma lahan, dulli weeyaan, dulmi bay adduunka ku hayaan. Idinkaa weligiin yaalihiin dhaykeer u ahaa, idinkaa hayn jiray, idinkaa caawin jiray. Dee injiri abaal ma gasho, injiri abaal ma gasho. Maadaama aan injiri abaal lahayn, in laydinka abaal dhaco waan ka xumaha. Waxa idinka abaal dhacaan anaa idin hiilinaya. Waxaan idinku hiilinayaana wallaahi oo bilaahi intaad ogeedoo dagaal aad ku jirteen, iyagana uma hiilin, idinkana idiima hiilin. Waan aamusa, waan aamusa, waxaan la aamusay wax badan baa igu taagnaa. Waa la isixira, waa la isixira. Sixirkiina Somaliland baa la iiga soo furfura. Dhihi maayo meel heble iyo magaalo heble ma dhahayo, laakiin sixirkii Somaliland baa la iiga soo furfura. Somaliland Allaha barakeeyo. Somalilanay anigu dowlad baanahay, Queen MMS baa lay dhahaa, dowlad baanahay. Calankayga waa kaasa, waa calanka haweenka. Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay dowladdaa barakaysan ee dumarkooda u hiiliyaahi habeen iyaga ooyaya ma arko. Dumarka Somaliland u hiiliyaahi mar walba moralkoodu meel fiican buu taagan yahay. Laakiin dumarka injirta u hiiliya ama kuwa ag wareegsan, ka faa'iidaysta doorasho Puntland. Puntland Dhulbahanta u hiilin mayso maanta. Puntland ayaday ka shidan taha. Yaa erya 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 waa inay ku dhacdaa. Waa inaad inta Laascaano timaadaan oo dhaaftaan Garowana daafaha u fadhiisataan. Taa maxaa idinku sheegaya mataqaanaa? Waa fact. Anigu gabar haddaanahay, gabar haddaanahay, maskaxdaydu kay ka damcdo inaan u hiiliyo baan waa anigu ku qaata. Isma lihin nin baa asxaan kuu samayn doono, ku soo dhaweyn doono, ku hagaajin doona. Taas kuwaan kasoo kacay oon ka dhashay baan kasoo kacay oo kusoo iloobay. Laakiin waxaa idinku hiilinayaa, anoo gabara waxaa idinku hiilinayaa bal inaad ayagii dhaantaan ood abaal leedihiin, because anigu intaas qof kastoo reer Somaliland markaan arko, dee Maamilyan waa fariid, dee Maamilyan waa qof wanaagsan, dee Maamilyan sabood bay weydaad igu tidhahdaan. Dadka yaryaroo waalwaalan oo meelaha joogaan, reer walba waa u joogaan. Reerkaan anigu aan kasoo jeedo oo Daarood la yidhaahdo, mid yar iyo mid weynba waa xaasid. Ma waalna, waa xaasidiin, laakiin ma waalna, waana xaasidiin, haweenkana waa necib yihiin. Reerkaan Majeerteen anigu aan ka dhashayna waana abuser, waana munaafiqiin. TikTok bay doorasho u safan yihiin. Intay doorashada TikTok u safan yihiin, kuwii doqomadii injirtii aad haysateen oo Dhulbahante baa TikTok doorasho yay madaxweyne u noqonayaan.
Yay madaxweyne u noqonayaan? Madaxweynahooda waa Muuse Biixi. Madaxweynaha TikTok ay ka raadinayaan waa igu sawir, igu sawir. Maamalyuun bay xafladeeda isbaaro u dhigteen. Madaxweyne igu sawiro Maamalyuun, adeer Maamalyuun waa afka xoogli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqow, anigu idinkama rabo inaad ii abaalgudaan iyo inaad wax isiisaan iyo inaan Hargeysa idinku soo socda iyo midna idinkama rabo, laakiin waxaan rabaa Daarood inaan ka aarsado. Balwaan isagoo Hawiye ka aarsanayo wuxuu u hiilinayey nimanka la yidhahdo Dhulbahanta u hiilinayay, Hawiyuu ka aarsanayay. Jacayl uu Dhulbahanta jecel yahay uguma hiilinaynin. Aniguna jacayl waaba idin jecelhayo. Aniga cadadka iga soo go-ay baa Isaaqa, aniga caruurtayda, wiilkayga aniga Isaaqa, oo anigu dhiig waaba iigu kin yaalaaba, laakiin ciil Daarood isoo badan wallahi idinku hiilinaya. Daarood baa isoo ciilay. Mar haddii lay ciilay dee cadowga reerkayagu aniga waa nacabkayga, cadowga reerkayagu aniga waa walaalkay. Cadowga Daarood waa Isaaq, Isaaqna aniga walaalkay weeye, because Isaaqba anaa cadow u ah. Waxaa leeyahay Daaroodba anaa cadow u ah, anuu i necib yihiin. Maadaama ay necib yihiin, ninkay necib yihiin baan aadayaa Daaroodku. Marka waxaa idiin sheegayaa calanka Somaliland baan soo huwanayaa. War qofka Bambaaso jooga oo iisoo horta dawaaradaan weydiinaya inay iisoo sameeyaan calanka Somaliland baan huwanayaa. Calanka Somaliland baan gurigayga meel walba kaga dhajinayaa. Calanka Somaliland baan waa kana aan soo saaray, halkaanu ii saaran yahay, asagoo layfana waa keenayaa. Somalilaney, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood inaanan daba fadhiyeynin, inaanan Soomaalina aniga raggeedu ii kala sokayna, ninkii soo soko marsada yaa baan anigu u helinayaa. Daarood 8 sanaan salaaxayey oo samahayey oo baryaayey oo ammaanayey oo la dhashay oo ehel u ahaa, wanaag waa kasoo saari waayey. Isaaqow, idinkaan idiin helinayaa. Waagaad heshaan, waaga laydin mataqaanaato laydin ogolaado oo aad heshaan, maxaa la odhan jiray, wixii muxuu ahaa, laydin ogolaado, maalintaasaan idinka sugayaa inaa ay tirahdaan thank you. Xoola ma ahan, waa thank you, thank you. Qof hadduu bakeerigaa biyaha kuu keeno, thank you baa la dhahaa. Anigoo bakeerigaas biyaha idin keena, iga soo qaad. Hooyo Somaliland aan ahay, hooyaan ahay, geesiyad baan ahay. Reerkaas dulliga ah ee dalkiina inay burburiyaan raba, ee Daaroodka sheegta yaa, ee dunta xun, ee dumarkooda u daran, anigaa kasoo cararay. Anigu idin noqon maayo, idima noqon karo. Daarood baan ahay, qoladaan ka ahayna waa taqaaniin, laakiin codkayga iyo caqligayga iyo ducadayda intaba idinkaa idin siinaya. Somalilaney, waxaan idiin siinaya waa dhacanahay, iima hiiliyaan, waa ay caayaan habeen iyo maalin. Ma habar waalan baanahay mise gabar miyir qabtaan? Isaaqow, iigu soo qor koomanka, anigu waa idiin hiilinayaa. Allaala qofka Somaliland degan oo real Somalilandayska ahow, ii soo qor commentiga, iigu soo qor, ma qof waalan baanahay mise qof caqli badan baanaha? Dulligaas dulligu dhaloo dumarka u daran, anigu ag mataqaanaato deegooda fadhihi maaye. Idinkaan idii hadlayaa, idinkaan idin garab istaagayaa. Boqorad calankeeda wadata oo la dhaho Khaliifad MMS Queen Kordahab Queen MMS, 500 oo arla kicis, 500 oo magac baan leeyahay, cod baan leeyahay, caqli baan leeyahay, geesiyad baan ahay, daacad baan ahay, runtaan aqaanaa. Isaaqow, Somalilaney, cid walbaba oo idii hilinayaa. Laahaanan Daarood u hiilinaynin intaa dagaal socdan habeen oo Daarood u hiilinaynaa erag samaynaan garanin. Shib baan ka iri, waa ka aamusa. Maanta soo maaha, afkaan furanayaa, afka waxaan u furanayaa Somaliland. Somaliland, Somaliland calankeedii baan dugsanahayaa. Somaliland waa idiin hilinayaa. Ninka la yidhaahda Cabdiqaadir Cabdullaahi Balwaan wuxuu ugu hilinayey, waxaa soo xumeeyey Abgaal baa soo xumeeyey, daas waay buu ugu hiiliyey. Marka tolkaa ku xumeeyo, waa inaad qofka Soomaaliga oo kala tustaa xiniyahaaga uu mataqaanaa banaanka usoo saaraya, waa inaad u hiilisaa. Calaa taxaal, waa idiin hiilinayaa, waa idin garab taagnahay, waa anoo kuweyn MMS ah, waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay horey u socda, cadowgiinana cagta hoosteeda Allaha geliyo. Cadowgiina cagta, cadowgiinu waa cadowgayga, cadowgiinu waa cadowgayga, cadowgiina cagta hoosteeda Allaha geliyo. Qof ninka aniga i ciilay, ilma adeerayaalow Somaliland ciil, ninka i ciilay, ilma adeerayaalow Somaliland ciil. Waa idin salaamayaa. Channelkayga qofkii daawadow sidaa doontid yeel, laakiin anigu waa hadlayaa, waa hadlayaa. Somaliland baan u hilinayaa. FIFA Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.